Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadayda, ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo. Haddii aad horey channelka subscribe u saartana, waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalka like inoo saara insha Allah. Maxaa cusub magaaladii Muqdisho? Kacdoonkii weli waa uu ka socdaa. Dadka caasimadda degan waxa ay dhegta u raaricinayaan bal haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan intay goorigoortahay uu kusoo bixi karo. Waxaan dul istaagi doonaa qayladhaanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, uu ka mid yahay mid ka mid a dhalinyaradii u olo-olayn jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigii Farmaajo, laakiin maanta taagan in ay arrintu noqotay lamood laakiin noqon waa. Ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay isku famil yihiin. Waxa uu leeyahay madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa baliila daawo.
Madaxweynuhu hadduuba dadkii rashiid maaha, dadka Soomaaliya jooga Muqdisho le kuma ekee. Isagu inuu magaalada ka shaqaystay labada sano, waxa uu shaqaysayana uu meel dhigtay, baahina ilmihiisa iyo sigayna waxba haynuu sheegay madaxweynuhu inuu ka soo laa.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kacdoonka Muqdisho ka socda iyo xaaladdu meesha ay marayso. Sidoo kale dhalinyarada magaalada Muqdisho waxaa garab taagnaa bahda saxafiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxa ay maanta idil ay tabinayeen muuqaalada dhaqdhaqaaqa iyo kacdoonka dhalinyarada ay wadaan. Ma og tahay in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku duushay wariyaashii? Taliska booliska ayaa la amray muuqaalada wariyaasha ka duubaya dhalinyarada kacdoonka wada in lala dagaalo, kaamirooyinka xoog looga qaato, la jir dilo, kadibna lagu amro in ay deg deg uga fogaadaan goobaha kacdoonka uu ka socdo. Qayladhaanta saxafiyiinta Muqdisho ku sugan iyo weliba xadgudubka booliisku uu kula kacay ayaad qodobka labaad ee barnaamijka uga bogan doontaa.
Innagoo ah dhowr warbaahinood kana tirsan bahda saxaafadda magaalada Muqdisho, una soo baxnay howl maalmeed banaanbax ka dhacayay isgoyska lambar 4, waxaa agabkii aan ku howlgalaynay oo shaqada nooga socotay naga qaatay booliiska gobolka Banaadir. Taa
Qodobka saddexaad ee barnaamijkana waxaan idinkugu sidaa haddiiba kacdoonku uu caasimadda sidan uga bilowday, ma noqon doonaa mid ay dowladdu si sahlan uga hortagto? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Qodobadaasi ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa video inaad like saarto hadduu Allah idmo. Magaalada Muqdisho kacdoonkii ayaa weli ka socda. Dhalinyaradii caasimadda waxay u adkaysan waayeen in familka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya la quudiyo. Waxay u adkaysan waayeen in dowladnimadii laga dhigo madaxweynaha qaraabadiisa iyo kooxda madaxweynaha oo keliya. Reer Muqdisho, khaasatan dhalinyaradii, waxay diideen in haba yaraatee ay u dul qaataan dulmiga heerkaa la eg Damujidiid iyo dhalinyaradii caasimadda meel xun bay kala marayaan. Mid ka mid a dhalinyarada caasimadda ku dhaqan, horena madaxweynaha u olo-olayn jiray, ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay bal sida madaxweynaha u dhaqmayo iyo qaabkuu ka filayay iyo marxaladda meeshay taagan tahay. Wuxuu yidhi: madaxweyne ka joog, inaad dhalinyarada sidaan ula hadasha ma ahayn. Dhalinyarada aad rabto inaad berrito cod ka soo doonato, dhalinyaradii shalay kuu olo-olaynayay, kuwa aad isku qabiilka tihiin intaba inaad saas ula hadasha ma ahayn. Wiilkan aan waxba qarin hadalkiisa wuxuu u dhigay sidaan.
Madaxweynuhu hadduuba dadkii rashiid maaha, dadka Soomaaliya jooga Muqdisho le kuma ekee. Isagu inuu magaalada ka shaqaystay labada sano, waxa uu shaqaysayana uu meel dhigtay, baahina ilmihiisa iyo sigayna waxba haynuu sheegay madaxweynuhu inuu ka soo laabay arrintaasna waa uu sheegaya madaxweynaha hadduu war maqlaa. Wuxuu ku yahay mustaqbal xumo iyo waxayna madaxweynaha ka filayin wax dhacayna yihiin qadar ilaahayna meesha ku dhacday. Sababtu maxay tahay? Dhallinyarada anugaa ka mida dad shacab ahaan nahnay, dad masaakiin oo iska qaraabataan aan maalina soo hesho maalina soo weyso, duruuf kala duwanaa lagu nool yahay. Magaalada Muqdisho dadka degan kalabar waa dad iska qaxootiya, wax ma haystaan. Waxay maanta soo shaqeeyaan cawada waaye, wixii kale beriyo waddadaa xiran waaye. Gobollada dadka jooga la mid waaye, degmooyinka dadka jooga la mid waaye. Inuu yidhaha marka dadkaan ma shaqaystayaal waa waxay mataqaanaa baahidana ma hayso. Madaxweynuhu waa arrintaas arrin uuna ka fiirsan waaye.
Waa hubaal burburkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa bilowday.
Gabalkii mustaqbalkii siyaasadeed ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waa bilowday. Kacdoonkan ma aha mid si sahlan ay dowladdu uga hortegi karto. Kacdoonkan ma aha taliska Damul Jadiid si sahlan mid uu ku xallin karo. Maxaa yeelay dowladnimadu waxay u baahan tahay fiiro dheer iyo waxay u baahan tahay ogaasho iyo inaad adigu taariikh ahaan qof dowladnimada wax ka yaqaan aad tahay. Maanta meeshaan marayno iyo shala meeshaan taagnayn waa kaaf iyo kala dheer. Marka anigu waxaan hubaa kacdoonkan waa siduu u bilowday, waana mid ay bulshada Soomaaliyeed nafis ku heli doonaan. Waa nafis, maxaa yeelay cidna uma adkaysan karto shiid, shaqo la'aan iyo canshuur dheeri ah. Canshuurtaas yaa la siinayaa? Familka iyo ama qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii caasimadda degnaana cid u maqan ma jirto. Marka marxaladda markay heerkan gaadho waxa ay taagan tahay meeshii ugu xumayd, si sahlanna loogama hortegi karo. Arrintu waa qaraar tahay. Dhalinta caasimaddana meediyaha waa garabkooda, saxafiyiinta garab taagan. Anigu la gamban maayo hadalkayga. Hadday noqoto nidaam garab istaaga wariyaasha Muqdisho ku dhaqan iyo kuwa aan dalka ku sugnayn oo Xasan Sheekh Maxamuud oo waxba ka qaban karin, intaba dhalinyarada ayaanu garab taagannahay. Nasiib daro waana qayb keligii taliye iyo dhaqankiisa ka mid ah. Weliye duubaya howlmaalmeedkiisa ku jira in lagu duulo oo la yidhaahdo qalabka ha laga qaato hana lagu xadgudbo, waa dhaqanka keligii taliyuhu leeyahay, waa dhaqanka keligii taliyaha lagu yaqaano. Wariyaasha waxaan leeyahay ha ka daalinina hawshiina, sii lagu jibaara, ha u joojinina damaca Damul Jadiid. Waxaa la idinka rabo waa in aad caburisaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Waxaa la idinka rabo waa in dadka Muqdisho ee maanta ka qayla dhaaminaya dowlad xumo aad caburisaan. Damul Jadiid waxay u haystaan siday iyagu u dhargeen in qof kasta oo Soomaaliyeed u dharagsan yahay. Ma oga in marxalad culus Muqdisho ay ka taagan tahay. Marka wariyaasha waxaan ku boorinayaa u adkaysta. Keligii taliyahan waa jabay, kacdoonkiibaa bilowday, waxa harsan waa muddo kooban, adkaysimo ayaa looga gudbi karaa. Taliskan marxaladan taagan waxa keliya loogu xallin karo waxa weeye in loo adkaysto. Adkaysi baan ugu baaqayaa dhalinyarada saxafiyiinta ah ee Macalin Mahdi uu dhibaata gaarsiiyey. Ayadana waxaan leeyahay wixii kusoo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxtooyadu xaalkaa ka xun, kacdoonkii bay indhahooda ku arkayaan inuu sii laba jibaarmay. Si kasta oo ay barabaganda iyo been u keeneen, dhalintii caasimadda wakhtigan diyaar uma aha inay u joojiyaan goodin ama dhibaatayn taliska Xasan Sheekh Maxamuud uga timaado. Loo joojin maayo, waa la dhaqaaqay. Madaxtooyadu waxay qabatay la'dahay, marxaladdu farahay ka baxday. Kuwa beenta u sheegi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay maanta kaga jawaabaan marxaladda taagan ayay garan laayeen. Waxa maanta taagan waa kacdoon lagu jibaaray, waa kacdoon aan dhammaad lahayn, waana kacdoon maanta u muuqda inuu taagan yahay meeshii ugu cuslayd. Xasan Sheekh Maxamuud gobolkiisii baa dhacay, madaxtooyaduna waxay garan la'dahay meelay xalka keento. Ayadoo dhibkan uu jiro ayaa haddana waxaa la qorshaynayaa in canshuurta sharci darrada ah la kordhiyo 18-ka bisha. Hadda waa 4 maalmood kadib. Arrinta dab bay ku sii shidaysaa, arrintan waa sii kululaynaysaa, waxayna gaari doontaa meeshii ugu cuslayd. Arrimaha isbiirsaday ee hadda Damul Jadiid aysan xaq u heli karin waxaa ka mid ah shiidka iyo shaqo la'aanta iyo weliba in lagu tilmaamo dhalinyarada tuugo iyo argagixiso. Qalbigooda kama go'ayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iloobay dhalinyarada 75% waa bulshada Soomaaliyeed aad arkaysaan, 75 waa dhalinyaro. Dadka maanta shaqa la'aanta ah 88% ay marayaan. Waad aragteen wasaarado ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxay yidhaahdeen boosas kooban ayaan soo bandhignay, 26,000 oo qofood baa codsi soo dhiibtay. Bal arag, boosas yar oo aan badnayn ayaan soo bandhignay bay leedahay hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay in 26,000 oo qofood ay codsi soo dirsadeen. Marka meeshaas waxaa ka cad baahida, dhibaatada shaqo la'aanta 88% ayay maraysaa. Marka 88 oo maanta taagan xal loo heli karo ma jiro.
Mucaaradku waxa ay taagan yihiin fursaddan inay ka faa'iidaystaan, fursaddan inay ka faa'iidaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud goolka isagaa iska dhalinaya, cadow kale uma baahna, mucaarad kale uma baahna, asaa istooganaya. Odagu maanta asaa isku dhameeyey, meel xun ayayna arrintu maraysa. Waxay kusoo kordhaa kacdoonka caasimadda ka jira, waqti badan baan gelin doonaa, barnaamijyada soo socda ayaa uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdilaahi Bilwaana iyo weliba dhammaan howlwadeennada channelka Aftahan Production, annagoo isku duubana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.